Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sida loo caawin karo dadka naafada ah, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday ururka SWC iyo matsharaf kale. Muddadii kulanka uu socday ayaa waxaa si weyn looga hadlay sida ugu wanaagsan ee loo caawin karo dadka naafada ay tahay in shaqa abuuris loo sameeyo si loogu kaabo duruufaha xagga nolosha ah iyo inay helaan waxbarasho tayeysan. Gudoomiye ku-xigeenka urur ay ku mideysan yihiin dadka naafada ah, Maxamed Cabdikariin Muuse, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa sheegay in maanta ay ku beegan tahay 26 guuridii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka Midowda Indhoolayaasha Soomaaliyeed, waxauna uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ururka soo maray.
Waxaan u malaynayaa taariikhdaasu inay aada u dheer tahay, 26 sano urur jira ee dalka Soomaaliya ka jira. Ururka ugu faca weyn waa ururka indhoolayaasha. Waxaa la aasaasay 1988-dii ayaa la aasaasay, bishii labaad 18-keedii. Wuxuu soo maray ururku xaaladooyin kala duduwan oo maaragtay burburkii iyo waxyaabihii ka dambeeyey. Xaaladaha uu soo marana aad bay u fara badan yihiin. Waxaan u malaynayaa marka ururku maaragtay indhoolayaashu waxay lahaayeen maamul kala duduwan oo haadba heer amba marba meer soo marayay, duruuf kala duwan oo dhib badan oo qallafsanna kusoo shaqaynayay. Marka alcumuum, ugu dambayntii waxay timid meesha hadda aynu taagannahay in maaragtay midowga uu suubsado guddoon cusub oo doorasho uu ku soo baxo Ustaad Maxamed Khaliif Cumar.
Sahro Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka SWC, oo ah urur u dhaqaaqa horumarinta haweenka, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in xilligan wax loo qabto dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, iyadoona dowladda ka codsatay inay caawiso dadkaasi.
Waxaa kaliya xun dowlad kala dardaarma waxay tahay in unit loo sameeyo, disability unit laga sameeyo wasaarad kasto. Meeqa aa shaqayso ama lugala ama dhagool ah ama indhala waa in laga helaa, sida aan jecelna inaan uga helna gabdhahoo kaleeto. Dowladkaas rabna inay gacan nagu siiso. Waxaan kaloo rabnaa gacan inay nagu siiso collegekan aan caruurta Soomaaliyeed loo dhisaayo, in ayagana xag aakhirna waa helayaan, adduunkana waa ku liibaanayaan, ayagana ay gacan naga siiyaan. Codsi aan ka codsanayno waaye. Waxaan ballan qaadaynaa running cost ha noqoto, wax kasta ha noqoto, in aan isku dayno.
Mudane Aweys Sheekh Xadaad, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qorshayaasha dowladda ee waddo sanadkan uu qeyb ka yahay in shaqa abuuris loo sameeyo dadka naafada ah.
Naafada adduunka oo dhan waxay leedahay charter ay leedahay, convention jiro, Geneva Convention, in la soo saxiixo oo dowladda ay ku khasbanaato naafada adduunka xuquuqda ay leedahay oo kale mid lamid ah inay naafadeedana ay yeelato. Maxaa ka mid ah dhismayaasha la dhisaya meeshay ka fuuli lahaayeen in loo sameeyo? Maxaa ka mid ah basaskan socda meeshay ka fuuli lahaayeen in loo sameeyo? Haddii aysan jirin, basas cusub in loo abuuro oo naafo ay yeelato in loo abuuro shaqa qoris oo ah hay-adaha dowladda o dhan la weygeeyo oo shaqa laga qoro, oo ah in naafada Soomaaliyeed, maxaan ku ihahdaa, la siiyo meel ay ku shaqeyso, oo maanta ay jirto, maxaan ku rahdaa, xarun lidaa xarunta golaha naafada qaranka oo ku dhex taala guriga hooyooyinka. Waxaan raadinaynaa qalabkeeda iyo waxaan raadinaynaa running cost.
Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.